Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaneyna graphic design, gaar ahaan softwareka aan kasoo wadnay Adobe Illustrator. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashir ka mid ah cashiradeena oo aan ku baran doono markaas qaabka loo sameeyo logoda, weliba markaas logoda emblemka ah. Sida ogtihiinbo, logooyinka waxay leeyihiin markaas qeybo kala duwan oo ilaa gaaraya markaas dhowr qeybood. Haddii aan Google Chromeka aan soo furno oo markaas qeybtaas kore types of logos aa ku qorto, sawirka marka qeybtan inooga soo baxayo, sawirkan oo kale, haddaan open image new tab aan dhaho, logooyinka marka qaababkan ay u kala baxaan. Mar walbana waxay ku xiran tahay midda adiga aad rabtid oo kale ama markaas qofka aad u sameynaysid oo kale oo markaas uu u baahan yahay. Waxaa jira markaas logo wordmark la dhaho oo markaas ka kooban markaas xarfo bes. Logooyinka badanka waxay ka kooban yihiin xarfo. Sidoo kale waxaa jira logooyin ka kooban icon. Sidoo kale waxaa jira logooyin ka kooban markaas hal xaraf. Sidoo kale waxaa jira logooyin markaas ka kooban sawiraan iyo markaas xarfo la isku daray. Sidoo kale waxaa jira markaas logooyin ka kooban icon, iyo waxaa jira markaas logooyin ka kooban markaas scripts oo markaas fonts script oo markaas isku dhex dardarsan oo kale ay ku jiraan. Tan u koreyso aa ujeedaan oo kale, hadda waxaa ujeedaa inay tahay logo markaas ka kooban xaraf bes, uusan ku jirin markaas wax icon ah, yacni xarfo iswato waaye oo markaas magac oo kale ah. Tan waxaa lamid ah logoda BBC da oo kale, waa markaas logo xarfo ah. Badanaa logooyinkaas waxaa la dhahaa wordmark. Sidoo kale waxaa jiro letter form logooyin la dhaho, ayagana waa logooyin ka kooban markaas hal xaraf, sida McDonaldkan oo kale. Mtaas waxay u dhigan tahay yani logo, sidaanay logo ku tahay oo hal xaraf waaye oo McDonald u taagan. Sidoo kale waxaa jiro shirkadda Facebook oo kale, logodeed waxay u taagan tahay F, ayadana waxaa la dhihi karaa waa letter form. Logooyin badan oo waxaa jira markaas u habaysan qaabkaas markaas xarafka ah. Sidoo kale waxaa ku jirto shirkaddan HP-ga oo kale, iyadana waa la dhihi karaa maadaama ay tahay H iyo B oo ay markaas tahay xaraf. Sidoo kale waxaa jiro markaas qaabkan, ayadana waa jirtaa oo xarfo iyo markaas icons iswato, ayadana way ka koobnaan kartaa. Sidoo kale waxay ka koobnaan kartaa symbol oo ah markaas hal icon oo calaamad Twitterka oo kale. Sidoo kale waxay noqon kartaa marka qaabkan oo yacni tick oo kale ama wax markaas hal shay oo sawir ah, ama waxay ka koobnaan kartaa arts oo iskugu jira markaas sawir iyo markaas qoraal. Sidoo kale waxay noqon kartaa emblem oo ah markaas logo wareeg ah. Waa tan maanta aan sameyn doona hadduu Ilaahay idmo. Waa logo markaas wareeg ah. Badanka waxaa isticmaalo iskuulada iyo dowladaha oo kale. Markii Soomaaliya la joogo, isbitaalada oo kale ayadana waa soo gashaa oo waa loo isticmaalaa. Marka logooyinka waa logooyin wareeg ah oo badanka waxaa loo isticmaalaa wareeg iyo markaas caleemo oo kale in loo isticmaali karo. Sidoo kalena haddii icon ama buug ama markaas waxyaabo kale ay jiraan dhexda loo gelin karo. Marka haddii xaggaas ugu baxno logooyinka si ay u kala qaybsamaan, haddii aan soo furno barnaamijkan Adobe Illustrator, qaybtan waxaa inoo yaalo resource aan isticmaali doono. Marka hore farta aan logoda u isticmaalayno, marka hore waxaa u baahan tahay inaad hesho far markaas aad u isticmaasho logoda. Hadda farta aan isticmaali doono waa tan Vidaloka aa la dhahaa, fartaan aan isticmaali doonaa. Sidoo kale logoda ma leedahay markaas size oo loogu talagalay? Logoda size oo rasmi ah oo sizekaas loo sameynaa la dhihi karo ma jiro, laakiin waxaa isticmaali kartaa, badankaa la isticmaalaa 500 by 500 oo pixel ah. Sidoo kale 1080 by 1080 waa isticmaali kartaa. Hadda anaga waxaa isticmaalinaa markaas 500 times 500 oo markaas pixel ah. Sidoo kale waxaa u baahannahay oo kale in aan helno waxyaabihii aan u isticmaali lahayn logoda, ay kamid yihiin caleen oo kale. Qasab waay in yacni hadiiba logo wareega aad sameynaysid sidoo kale in logodii caleen ay ka muuqato, ama haddii waxyaabo kaleeto oo caleenta booskeeda ku gelayo oo kale hadaa heshid, ayadana waa okay. Sidoo kale waxaa intuu noogu diyaarsan markaas colorski aan isticmaali lahayn. Muhiim waa marka hore inaad yacni aad hesho colors. Waxyaabahan markee si aad u hesho, keliya waxaad tegeysaa Chromekaaga. Kadib waxaad soo furanaynaa website-kii aan fikradaha ka raadin jirnay oo ahaa Pinterest. Kadib qaybtan waxaa ku qoreysaa, aan dhahnay, projectiga aad rabto. Hadda haddii aan rabno oo kale logo aan rabnaa, logoda weliba waxaan ka rabnaa inay noqoto school logo oo kale. Keliya qaybtan kore waxaa ku qoraynaa school logo. Waxaan rabnaa markaas inaan idea aan ka helno qaabka ay u qoran yihiin logooyinka iskuulada. Waxaa ujeedaa inay qaabkan ay u yaalaan. Marka kuwaana fiirinaysaa, keliya markaas waxaa ka qaadanaysaa concept oo ah qaabka yacni in qoraalkii lagu wareejin karo.
In hoos oo kale colorka laga dhigi karo, in caleemihii geesahaas la dhigi karo, buuggaas oo kale dhexda la gelin karo. Waxyaabahana marka noo muhiim ah conceptiga ka qaadanaynaa. Okay, marka conceptiga aan soo helno oo kale, oo lacala aan soo ogaano markaas qaababka loo sameeyo logooyinka iskuulka oo kale, kadib waxaa tegaynaa haddana meeshii aan colorska aan ka helayna. Waxaa tegaynaa website-ka coolors.co. Kadib waxaa tegaynaa qaybta exploreka si aan markaas u helno color markaas macquul ah. Kadib coloradan intii markaas box ku jirto waa coloro markaas kusoo baxayo oo la qaadan karo. Ani hadda marka waxaa kasoo qaatay laba color. Adiga marka meeshaan ka fiirso, colorska markaas ku anfaco xaggan kasoo dooro. Si u hesho marka caleemahane, keliya waxaad tegeysaa Pinterest, kadib waxaad ku qoreysaa logo leaves oo kale. Haddaa qorto waa kuusoo baxayaan. Waa kan oo kale, kan oo kale waa qaadan kartaa. Sidoo kale waa jiraan in ayagan oo kale Illustrator lagu sameynayo, laakiin time ay qaadanaysaa, oo yacni waxaa ka fudud in yacni aan heli karno markaas mid diyaarsan oo markaas aan isticmaali karno. Kuwan oo kale mid ka qaadan kartaa, tan oo kale hadda waa qaadan kartaa, oo markaas waa caleen markaas toosan, xaggaasaa ka helaysaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay, maadaama meeshii iskuul uu yahay oo kale, book oo kale inaa heshid. Keliya qaybtaas ku qoraysaa book, ama waxaa raacin doontaa markaas vector. Kadib waxyaabahana kuu soo baxayo, kan oo kale ama wax markaas muhiim macquul ah oo kale aa soo qaadanaysaa. Kadib waxaa ku sameysanaysaa image trace. Marka anaga hadda caleenna waa haysanaa, sidoo kale iconna waa haysanaa, colorskan waa haysanaa. Keliya waxaa sameynaynaa marka in aan naqshadii aan bilowno. Waxaan leenahay Control N si markaas documenti cusub loogu abuuro. Sizeka marka waxaan adeegsanaynaa sizeska 500 times 500 leh. Tan waxaan leenahay 500. Resolutionka markaas high iska isticmaal oo 300 leh. Qaybtan waxaan leenahay school logo. Kadib waxaan leenahay create. Waan loo abuuraa marka documentigeena iskuulka. Markaas logoda u sameynayno waxaa u bixinaynaa Qudus. Waxaa leenahay Qudus Primary and Secondary School. Marka hore waxaa soo dooranaynaa ellipse tool. Waxaa leenahay ellipse tool soo qaadanaynaa. Kadib waxaa leenahay intaasoo kale noogu drag garey. Waxaa leenahay alignmentigiisa inoo sax. Sidoo kale waxaa ku daraynaa stroke iska yar. Okay, markaan ellipsigan aan sameysto, waxaa rabaa mid kale inaan ka sameeyo. Waxaa awood u leeyahay inaan soo qaato ellipse kale oo aan markaas aan ku sawiro meeshan, laakiin ma rabo. Asigaan copy garayn doonaa. Qaybta layerska haddii aan kuu furo, xaggan aan kala socon kartaa wixii isbedele. Asigaa copy garayna, waxaa leenahay Control C, Control F, si markaas korkiisana loogu saaro. Kadib kan koraa waxaa leenahay inoo yaray, qaab noocaas oo kale inooga dhig. Okay, hadda laba ellipse haysanaa. Isla kana haddana waxaa leenahay Control C, Control F. Kadib waxaa leenahay inoo soo weynay, halkaas oo kale inoo keen. Waxaa leenahay marka fillkiisana waxaa leenahay none ka dhig. Marka xaggan waxaan ku haysanaa saddex stroke. Kan dhexda marka waxaa isticmaali doonaa markaas inaan qoraal aan ku jaro, text oo kale ku jari rabaa. Waxaa leenahay marka midkaa textiga ku jaraysid marka isku hubi inuusan fill ku lahayn. Hadda fillkiisa waa none oo ujeedaa. Waxaa soo qaadanaa marka text toolka. Waxaa leenahay right click, kadib waxaa dooranaynaa type on path tool. Type on path tool markaan soo doorano, waa soo dhaweysanaynaa. Kadib waxaan click ku siinaynaa qaybtan shapeka, asigoo marka hore shapeka kuu dooran. Isku hubi marka hore shapeka inuu kuu dooran yahay. Marka asiga korkiisa click ku siinaynaa. Markii path inoo soo baxdo aan click ku leenahay. Fartan waa iska yara weyneyneynaa oo waxaa ka dhigaynaa markaas far macquul ah ilaa halkaas oo kale. Kadib hadda qoraalka waan loogu wareejiyey. Waxaa leenahay, waxaa ku qoraynaa markaas Qudus Primary and Secondary School oo kale leenahay. Kadib waxaa sameynaynaa farta waxaa ka dhigaynaa markaas fartii hadaayo. Waxaa leenahay ayadaas nooga dhig. Kan waxaa leenahay marka wax yar inoo weyney. Okay, centerka ku yar aadin doonaa oo saas u wareejin doonaa. Okay, marka colorska soo qaadan doonaa. Waxaa leenahay qaybta notag, waxaa leenahay colorska inoo soo qaad ama resourcega kulli inoo soo qaad. Control C inoo soo dheh. Kadib intaa Control V ku dhahan doonaa. Waxaa leenahay inoo yaray, geeskan inoo dhig. Okay, colorska soo qaadanaynaa. Waxaa leenahay documentigeena qaybtan noo keen. Okay, qaybta ay qoran tahay. Marka waxaa leenahay ayadaa copy ka sameynaynaa. Waxaa leenahay alt drag. Kadib waxaa leenahay saan oo kale wareejin doonaa. Waxaa leenahay saan oo kale inoogu kala wareeji. Xaggan waxaa ku qori doonaa marka iyadoo af Soomaali ah. Waxaa leenahay dugsiga hoose, waa soo gaabin doonaa, dhexe iyo sare ee Qudus.
Qoraalkeena marka hadda wuu qalqaloocan yahay oo xaggaas oo kasoo bilowday. Waxaa rabna marka inuu inta ka bilowdo uu saas u qormo. Si aan u toosino, marka hore asigaa dooranaynaa, qoraalkaa dooranaynaa. Kadib waxaa leenahay type, kadib waxaa leenahay type on path, kadib waxaa leenahay type on path option. Kadib daaqadan inaa soo bixi doonto, qaybta preview wajeega saaro. Kadib waxaa sameysaa qaybtan flip ka dooro. Kadib waxaa dhahdaa okay. Hadda waan loo kala wareejiyey. Markaas qoraalkeena waa inoo saxan yahay. Waxaan leenahay markaas waa yara tuutuusinaynaa, waxyar waa habeynaynaa. Okay, marka si aan u tuutuusino, waxaa soo dooranaynaa mastarad. Waxaa leenahay Control R, keyboardkaada Control R ka dooro. Kadib qaybtan kore kusoo furaysaa. Waxaa leenahay qaybtan noo soo qaad. Labadan waxaa rabnaa labada dhinac inay isu simnaadaan. Halkan oo kale dhexdaa geynaynaa. Kadib qaybtan kore dooranaynaa. Waxaa leenahay saas oo kale ugu tuusi mastarada. Waxaa leenahay mastarada la ekeysi, waan yara toosinaynaa. Muhiim waa markaas labada dhinac inay siman yihiin. Okay, qaybtaas waa siman tahay. Qaybtan waxaa leenahay ayagana dooro, ayagana waxaa leenahay saas tuusi, mastarada la ekeysi. Okay, waa siman yihiin. Waxaa leenahay iska dileed mastarada. Kuwan waxaa leenahay wax yar soo weynay. Okay, dhexdana saas ugu aadi, hoosna soo yara dooji. Okay, kuwan laftirkooda waxaa leenahay wax yar weynay, hoosna soo siki. Alignkeedana waxaa leenahay center. Tanna sidoo kale waxaa leenahay align center. Shape-yadana sidoo kale alignkooda hubino. Okay, marka hadda color aa u sameynaa, waxaa leenahay qaybtan oo kale waxaa leenahay colorkeeda waxaa ka dhigtaa colorkan oo kale. Fartan korna waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa colorkan. Shapekan waxaan ku sameyn doonaa marka in aan qaybtan hoose aan ka jaro shapekan circle-ka ah. Marka hore kana dooranaa, stroke ku jiro. Stroke waxaa leenahay waxaana ka dhahdaa none. Shapekan waxaa rabaa marka kan hoose inaan ka jaro. Marka hore asigaa dooranaa. Kadib waxaan tagaa qaybtan direct selection toolka. Kadib anchor pointigan oon ugu hooseeyo waxaa leenahay click. Anchor pointiga markii aan doorano, click, waxaa leenahay delete. Keyboardkana delete ka dooranaynaa. Saasaa lagu tirtiraa. Okay, markii laga tirtiro, kanaan tegaynaa. Waxaa leenahay alt drag, qaybtan hoose keenaynaa. Kadibna waxaa ku sameynaynaa inaan saas oo kale wareejino ilaa halkaas oo kale. Okay, colorkiisana waxaa ka dhigaynaa markaas colorkan yellowga ah. Okay, fartan waxaa leenahay waxaa inooga dhigtaa colorkan oo kale. Okay, marka hadda waa okay. Waxaan sameynaynaa qaybtan oo kale inaan xidiga u isticmaalno. Waxaa leenahay star noo soo door. Kadib waxaa leenahay xaggan oo kale inoo keen. Stroke u yeelaynaa, strokegeeda ilaa waxaa ka dhigaynaa hal oo kale. Colorkan waxaa leenahay stroke cadaan inooga dhig, inagu aadi. Control zero haddii aan dhaho. Okay, alt drag aa isticmaali doonaa, qaybtan aa keensan doonaa marka qaab noocaas oo kale. Okay, intaas markay ay saxan tahay, waxaan sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa caleemaha. Waxaa leenahay inoo soo jiid, qaybtan noo keen. Waxaa leenahay inoo yara weyney, centerkan inoogu aadi, korna inoogu siki ilaa intaas oo kale. Zaaidna geesaha aysan kaaga dhigin, keliya in qiyaas ah ilahaas oo kale. Colorka waa ka bedelaynaa. Waxaa leenahay colorkeeda waxaa ka dhigtaa colorkan dark bluega. Qaybtan hoose marka waxaa isticmaali doonaa since 1960-ka oo kale inaan halkaas ku qorno. Waxaa leenahay intaas oo kale inoo habay, geesahan kasoo yareyn doonaa, centerkana waa ku yara aadin doonaa. Kadib waxaa ku qoran doonaa since 1960-kii. Kadib waxaa leenahay caddaan ka dhig fontiga, noo soo jiida, qaybtan noo keen, waana yareyn doonaa ilaa intaas oo kale, centerkana kusoo yara aadi. Okay, Control zero haddii aan dhaho, ay dhan tahay. Waxaa soo qaadan doonaa qaybtan. Waxaa leenahay inoo soo jiid, halkan noo keen, centerka inoogu beeg. Kadibna waxaa leenahay saas oo kale inoogu soo weynay. Ungroup baa dhihi doonaa markaas si aan colorka ugu bedelo. Waxaa leenahay kuwan oo kale waxaa nooga dhigtaa colorkan, kuwan waxaa leenahay waxaa nooga dhigtaa colorkan. Sidoo kale waxaa leenahay qaybtan waxaa nooga dhigtaa colorkan, qaybtan waxaa leenahay waxaa nooga dhigtaa colorkan. Okay, ama haddii aan dhahno labadan oo kale kan ka dhig, labadan dambena haddii aan dhahno colorkan nooga dhig. Okay, hal mar saa iskula doorano. Marka kana waxaan ku qasbanahay inaan lock iska saarno. Waxaa leenahay si lock inaga saar. Kadib waxaa leenahay intaan noo door. Kadib waxaa leenahay Control G, hal mar isku dheh, centerkaa geeni doonaa, korna oo yara weyneyn doonaa. Okay, qaybtan sare marka waxaa u isticmaali doonaa xidigo. Tana waxaa leenahay copy noo soo dheh, halkaan noo keen, waa yareyn doonaa. Sidoo kale ayadaan copy ka sameyn doonaa, halkaan keeni doonaa. Sidoo kale tanaa copy ka sameynaa, qaybtan kore geynaa, waana yara weyneynaa ilaa markaas in macquul leh.
Okay, stroke ka bixinaa. Marka stroke waxaan leenahay waxay nooga dhigtaa none. Sidoo kale Control G intaas ku dhaho, group aan ka dhigo, aan centerka ku yara aadin doonaa. Colorkoodana waxaa ka dhigi doonaa markaas colorkan. Kadib waxaan leenahay okay. Control zero haddii aan dhaho hadda, marka waxaa ujeedaa in ay inoo dhan tahay logodeena. Keliya waxaan leenahay hoos inoogu soo yara dhig, ama colorkeeda oo kale haddii aan colorkan oo kale u daayo. Okay, hal mar waxaa sameynaa marka in aan stroke ku wareejiyo. Waxaan leenahay keliya strokegana copy ka sameynaa. Waxaan leenahay Control C, Control V, si uu qaybta dambe inoogu dhigo. Kadibna waan ku yara balaarin doonaa, ilaa halkaas oo kale geyn doonaa. Colorkiisa waxaan leenahay colorka inooga dhig. Kadib waxaa ku sameyn doonaa swap, waxyarna waan ku yara dari doonaa ilaa halkaas oo kale. Okay, hadda waxaa ujeedaa marka logodeena inay markaas inoo dhan tahay oo ay markaas inoo dhammaystiran tahay. Marka qaabkaas oo loo sameeyaa logooyinka markaas emblemka ah. Cashir kalena haddii aan chance u helno, waxaan kasoo bilaabi doonaa markaas logada in aan from scratch aan kasoo bilaawno, oo markaas qalin aan marka hore kusoo sawirno, kadibna aan u bedelno markaas logo. Tan waxay ahayd markaas inaan kusii fahanno markaas qaabka ay logada markaas u ekaan karto. Okay, marka waa save gareynaynaa. Si aan u save gareyno kuwaan, waxaan leenahay intii noo keen. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay export, kadib waxaan leenahay export as. Kadib qaybtan aan keensanaynaa, waxaan leenahay logo lesson. Kadib qaybtan use artboard checkga saaro, sidoo kale JPG inta ka dooro. Kadib waxaa dhahdaa okay ama export. Qaybtan markay resolutionka high quality iska isticmaal oo 300 ah. Kadib waxaa dhahdaa okay. Saas waxaa lagu save garaynaa logodii oo markaas JPG ah. Haddii aad rabto markaas inaad PNG ahaan aad u save garaysatid, keliya waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay export, export as. Kadib qaybtan waxaa ka dooranaysaa markaas PNG. Kadibna waxaa dhahdaa use artboard, kadibna waxaa dhahdaa export, kadib waxaa dhahdaa okay. Haddii aan fiirino markaas qaybtoo inoo dhigay, waatan. Haddii aan soo furno, waatan markaas tii JPG ahayd, sidoo kale tii PNG ga ahayd ayadana waa tanaa. Qaabkaas ay u eg tahay. Marka qaabkaas u samayn kartaa haddii aad rabto markaas logo emblem ah inaad samayso. Muuqaalkeena waxaan rajeynaya inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Haddii tahay markii kugu horreysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan softwarada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Maanta muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.